Aniga horta waxaan ahay reer North America. Marka muddan ku noolaa North America, waxaan dalka ku soo laabtay oo aan yani ku soo xirmay si caadi ah sanadka markuu ahaa 1993-dii. Wixii ka dambeeyey 93-dii Soomaaliya ayaan u badnaa, inkastoo aan deganaa Torontona, aan deganaa oo aan xisaabiya halkaas aan ka ah accountant, laakiin 93-dii wixii ka dambeeyey dalka ayaan ku xirnaa oo si toos aan ugu xirnaa. Dhulka aad aragtaan, qaybtan Dayniile, waxaan soo degay 1996-dii. Marka halkan ayaan soo degay. Waxay ahayd meel duura ayay ahayd markaan soo degay. Waxay ahayd meel magaalada ka baxsan oo ah oo duur ah, sida Soomaalida u taqaan duur, yani meelaan waxba ka bixin, nolol aysan ka jirin, runtii dhibaato xoogle ay ka jirto, biyo aysan jirin ayay ahayd meesha tan aa ujeediin hadda. Marka markaas kabacdi ayaan waxaan ka bilaabay inaan ceel aan meesha aan ka qodo. Waxaan ahaa qoftii ugu horreysay oo ceel ka qoda deegaankan Daynile. Waa 96-dii wey. Marka ceelkaa markaan qoday, kulley sidaad ogtahaan, biyuhu waa waxaa waaye waa aas-aaska nolosha way. Meel hadday biyo ka jiraan, wax walboo kale way ka suuroobayaan, laakiin haddii biyo la'aan ay ka jirto, waxba kama suuroobayaan. Marka waxaan ka bilaabay ceelka ayaan ka bilaabay, maadaama uu yahay basicgii nolosha, uu yahay aas-aaska uu yahay. Marka ceel ayaan ka bilaabay. Ceelkii markii aan ka qoday kadib ayaan waxaan ku fikiray, maadaama aan magaalada aan ka baxsanahay oo aysan ii dhoweyn, meeshina xaas iyo ilmo yar yar ay ii joogaan, ayaan waxaan ku fikiray inaan magaalada aan ka maarmo. Si aan magaalada ugu maarmo, marka waxaan abuuray nolosha la yidhaahdo life of subsistence ama nolosha isku filaashaha. Waxaan abuuray qudaar, yaanyo, basal, basbaas, barbaroone, bocor nooc kasta ah, moos, cambo, 50 geed oo cambo ah, canuuni, ayu nooc oo fruto ah ayaan halkaas aan ku abuuray. Xataa waxaan ku abuuray geedaha timirta. Timir maanta timirtayda way dhashaa maaragta. Timirta Tropical Village waa la cunaa. Cambaha iskabadaa muddaa la cunaayay. Marka waxaa kaloo aan mashruuc ah, waxaan bilaabay mashruuc ah digaag, si aysan caruurta subaxi aysan ugu baahan in digaag looga doono suuqa, ayaan waxaan bilaabay digaag nooca loo yaqaana, yani maaragtay ii sheegay, farm chicken ama digaaga beeraha oo aan ahayn kuwa commercialka ah ayaan bilaabay. Waxaan bilaabay oo kale oo aan keenay lo caanaha guriga, si aan dibadda aan looga doonin. Waxaan abuuray lo, ari iyo ido. Waxaa kaloo aan bilaabay mashruuc ah shinnida malabka ayaan bilaabay, si aan malabna aan looga baahan suuq in laga doono. Marka way badan yihiin waxyaabaha aan tijaabo waxaan ku sameeyey. Pineappleka inuu ka bixi karo, ama waxaa la yidhahdaa cananaaska inuu ka bixi karayo dhulkan, waan tijaabiyey, waan ku guulaystay. Cananaas ka macaan kan Kenya ay ka keenaan dadku ayaa halkaa ka baxay. Waxaan tijaabiyey baradhada. Baradho yaryar oo aad u macaan ayaa halkaa ka baxday, ciiddaa ka baxaysa maaragta.
Marka waxaanan tijaabin.
Loo iibgeeyaa marka waxyaabaha hadda inta lagu soo saaro?
Wallaahi horta annaga marka horeba waxaan ugu talagalay, uguma talagelin commercial, waxaan ugu talagalay home use ama guriga in laga isticmaalo. Laakiin marmar waxaa jirta masalan yaanyo fara badan ay soo go'do ama qaro fara badan oo soo go'o oo aan markaas suuqa aan u iibgeyna, maarag ay ka bataan isticmaalka gurigeyga ama maqaayadayga, sida Tropical Village qaybta badda ama Tropical Village qaybta Daynile, hoteelada ay ka bataan ayaa dhacda. Marka suuqa ayaan geynaa wixii surplus ama naga zaa'ida annaga maaragta ayaan suuqa geynaa.
Sidoo kale geedka maxoga nagu ka baxa?
Sidoo kale waxaa inoo baxa geedka maxoga. Maxoga waxaa la yidhahdaa cassava ayaa loo yaqaanaa afka Ingiriiska. Ya annaga Soomaalida waxaan u naqaanaa maxog. Waa geed aad iyo aad runtii very useful ama aad loo isticmaalo, dunida oo dhan baa laga isticmaalaa. Gaar ahaan annaga Africa waaba mainstay-ga ama waa raashinka koowaad waaye maxoga. Raashin ahaanaa loo cunaa, waxaa laga sameeyaa burkaa laga sameeyaa, basta laga sameeyaa, waxaa weliba laga sameeyaa maaragtay nooc kasta oo ah doolashooyinka, cake ama doolashada nooc kasta ayaa laga sameeyaa maxoga.
Annaga ma ku baraarugsannaha marka in waxyaabahaas laga sameeyo?
Wallaahi maya, maya, maya. Annaga dad beerta ayaa jira oo yar oo runtii aan badnayn. Ayagana aalaaba waxay u isticmaalaan inay sidiisa ay u cunaan oo keliya ama xoolaha ay siistaan. Marka waxaad moodaa waagii hore isticmaalkii ay Soomaalida ay u lahayd maxoga, waayahan dambe wax badan oo aan maaragta waxaa jira laga tegay ayaa jira. Yani adduunyada yani wax lagama tago, waxbaa lagu soo zaa'idiyaa, laakiin annaga waxbaan ka tagnaa. Masalan waxaan xasuustaa yaraanteydii hooyaday ayaa waxay lahaa jirtay lo' badan. Lo'da waxay sii jirtay maxog iyo maankaal, sida yani dadka Soomaalida wada ogyihiin, maxogga iyo maankaalka ayaa loogu roonaan jiray lo'da si caanaheeda u zaa'ido. Waayahan dambe tii xataa waa la gabay maaragta dadkii maaragta yani lo'dii ma dhaqdaan, maxog iyo maankaal iskaba daa. In yar oo dadka baadiyaha degana oo waxaa jira weli isticmaalo maaragta, laakiin isticmaalka hore loo lahaa jiray hadda lama hayo maaragta. Marka maxogga aadaan u beeraa, waxaan ka sameynaa annaga, waxaan u isticmaalnaa raashin ahaan. Cassava ayaa la yidhahdaa. Waxaan u isticmaalnaa cassava ama maxog raashin ahaan hoteeladeyda oo dhan, badda ha noqoto kan Tropical Village Daynile ha noqdo, meel walba waxaan u isticmaalnaa raashin ahaan. Waa la dallacaa, yaanyada iyo hilibka ayaa lagu cunaa, ama malaayaad ku cuni kartaa ama caanaad aad ku cabi kartaa, isagoo maaragtay ii sheeg sida soortoo kale u samaysa. Marka maxoga waa very useful, waa waxyaabaha adduunka aad looga isticmaalo wa.
Maxaa kaga maaratay suuqa inaad ka doonataan?
Wallaahi in badan, wax badan ayaan uga maaranay, wax badan ayaan uga maaranay, gaar ahaan xagga raashinka wax badan ayaan uga maaranay. Koley marmar waxay naga go'aan unbaan suuq u aadnaa. Waxyaabaha yani mogta wax kasta ma samaysan kartid, sida saliidoo kale ama waxyaabaha maaragtay yani markaas loo baahan yahay, maarata guriga u baahan yahay, ya waa inaan suuqa aan ka soo iibsano, sida dhuxusha oo kale, saliidda oo kale yani. Laakiin wax food, cunto ah maaragta ama qudaar ah, suuqa waa ka maaranaa. Kani waa basbaas masalan, kani waa basbaas. Basbaaska suuqa hadda waxaan maqlay inuu qaal ka yahay, laakiin annaga waxa waa beerteena unbuu ka baxa maaragta, ya waa beerteena. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida in ay yani wax ka faa'iidaystaan yani waxyaabahan aan samaynayo. Aniga kolley waxaan u samaynaya waxay tahay example, as an example, yani tusaale. Tusaalaha midna waa mid afka, midna waa mid practical waa practical example waa. Yani tusaale waxa waaye yani cad waaye oo aan tusinaya dadkii Inaysan berito aysan u baahnayn inay FAO iyo WHO iyo meelo kale aysan waxba uga baahnayn inay yidhaahdaan cunto inoo keena, ama yani shay gurigooda ay ka beeri karaan ay adduunyada maaragtay geeska ugu xagge ay yidhahdaan noola keeno. Waa ceeb waay. Aniga weliba waxaan gaaray heer inaan FAO aan warqad aan u qoro oo aan idhaahdo, war dalkeena horumar uma haysaane, waxaad u haysaan dib u dhac ayaad maaragtay yani ayaad u horseedeen. Waayo waxa waaye xilliga beerta ay soo go'do oo dadku maaragtay yani dalaga ay geyn lahaayeen suuqyada geysan lahaayeen, ayay waxay soo dhoobayaan galley meel ay ka keeneen aan la garanayn oo raqiisa. Dadkii waxaa waaye markuu keeno yani dalagiisa, markuu keeno suuqa oo suuqa laga soo buuxiyo yani cunno oo yani laga keenay dibadda oo lagu leeyahay waa mucaawino ya oo suuqyada lasoo dhoobo, ninkii beeraleyga wixiisii oo u dhintay oo ku soo rafaaday oo dhididkiisii uu suuqa keensaday oo rabay inuu nolol ka sameeyo, waxba ka heli maayo. Waa khasaaro. Yaa khasaarahaas u horseeda? Waxaa u horseeda WHO iyo FAO ya. Marka aniga runtii waxaa waaye shakhsiyan aad ayaan arrintaas aan uga hadlay. Weliba FAO ayaan warqad dheer aan u qoray, aan maaragtay aan kala hadlay inay joojiyaan dhaqanka noocaasa, si beeralaydu suuqa markay keensato dalagooda ay wax uga helaan, ummadda inteeda kalena ugu dhiiradaan. Beeralaydu waxaa waaye haddii uu arkay adiga inaad faa'iido ka samaysay geleyda kuu soo go'day, dhammaantood beertay ku noqonayaan, waxbay beeranayaan. Laakiin adiga markay ku arkaan waxaaga in yani meel cidlaa ay noqdeen oo dadkiina ay gadanayaan maaragtay jaalaley laga keenay America, kii kalena waxaa beerta aadi maayo, wuxuu leeyahay maxaan ka helaya? Marka nimankaas waxaa waaye mucaawino maahan, waxaa waaye waxaa la dhihi karaa waxaa waaye yani lugooyo beeraley waaye, waa lugooyo ummadeed waaye, maahana mucaawino ma aha. Marka taasi waa ka hadlay, muddaan ka hadlay. Waxaa waaye maaragta aniga inkastoo aanan siyaasi ahayn oo aanan siyaasadda aanan business aanan ka dhigan oo aanan jeclayn, especially xaaladda Soomaaliya maanta ay ku jirto, yani ma aha siyaasadda aniga ma aha maaragta waxaan jeclaan lahaa inaan galo. Laakiin waxaa jira waxaan siyaasad ahayn ayaa jira. Ninka dadkaaga baabi'inayo ama dalkaaga baabi'inayo siyaasad maaha, waa ka weyntaa siyaasad. Marka anigana maadaama aan ahay dadka yani aqoon-yahankii dalka aan ka tirsanahay, yani inaan ka hadlo waa igu qasabay igu tahay, waa waajib inaan idhahdo war dadkayna ha dhibaataynina, taasi waa siyaasad maaha. Wallaahi taas waxaa waaye walaalkayow, aniga dadka waxaan practical, si practical ah oo cad ayaan u tusiyey inuusan qofka u baahnayn inuu webiga jiinkiisa u dego si uu beer oo maaragtay ii sheeg yani wax uga soo saaro. Yani waxaa jira adduunka waxyaabo badan oo ay ku fiican yihiin webiga jiinkiisana uu ku fiican yahay, waana leenahay, Ilaah baana siiyey, iyo waxyaabo badan oo caracadka ama banaanka yani ku baxa oo aan u baahnayn webi oo aan ku bixinba webi. Marka waxaa waaye isma laha maaragta yani isma laha qudaartu, isma laha geeduhu, isma laha, labadaba carraba waa ay ku baxaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay kala ogaadaan war maxaa webiga jiinkiisa ku baxa, maxaase ku baxa caracadka. Marka waa taasi waxaa waaye wax badan oo ay u baahan yihiin dadka in loo zaa'idiyo oo yani ay ogaadaan. Dad badan aniga markay arkeen waxyaabahan aan samaynayo waxay ku leeyihin, warniyo ma u malaynin in maaragtay meeshan ay ka baxayaan maaragtay yaanya ka baxdo, ma u malaynin meeshan in barbarooni ka baxo, ma u malaynin meeshan in cananaas uu ka bixi kara ama uu ka bixi kara qare. Marka yani waa waxaysan ogol hore u ogeyn, laakiin dadka haddii lagu baraarujiyo, la tuso oo ay yani xil ay iska saaraan dadka Soomaaliyeed oo yani dhaqaalaha haysta ama yani ka yaro horumarsan dadka kale, inay almeeno dalkooda iyo dadkooda inay wax tusiyaan. Adduunyada saas wey, adduunya dal walba adduunka jiraay qof baa lagu daydaa, ya qoftaas waxaa looga daydaa wixii wanaaga. Annaga ummadeenna inaan wanaag aan tusno, aan wanaag u horseedno, ya waa waajib ina saaran waay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadkan dhaqaalaha leh ama kuwan dibadda ka imaanayo oo aan garanayn waddanka markay yimaadaan waxay qabtaan, Inay ku baraarugaan oo ay arkaan yani maaragtay opportunity-ga jira meeshan, inay dalkooda ama dadkooda wax u faa'iideeyaan maaragtay ya. Marka taasaan aniga aan ku dhiirigelin lahaa.